Bismi illaahi raxmaan raxiim. 10.
Madaarno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 28-ka Abril 2018 oo aan joogno aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan halkan ku joognaa senataradii laga soo doortay maamul goboleedka Hirshabelle. Shir jaraa'idka aan maanta qabanayna wuxuu ku saabsan yahay, sidaad ula wada socotaanba, dhibaatada ka taagan maanta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, halkaasoo dhib aad u fara badan oo ka dhacay oo ah fatahaadii webiga. Sida aad social media ula socotaan, dadkii oo barakacay, geedaha saaran, musqullihii soo ay isku darsoomeen biyihii iyo xaaskii oo haddii la raba soo galayo. Shirkan marka waxaan u qabanno waxay tahay in aan baaq u dirno dowladda federaalka ah. Arrintani waa arrin emergency ah oo deg deg ah oo u baahan waxqabad deg deg ah. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay baaqaas oo loo dirayo dowladda federaalka, iyadoo loo dirayo hay-adaha samafalka ah. Horeyna aan ula xiriirnay ay leeyihiin maadaama Beledweyne muxuu ahaa airportkiisa uu yahay mid aan lagu degi karin, waxaan ka codsanaynaa diyaaradaha waxaa jira muxuu ahaa aan u baahnayn airport oo ku degi kara biyaha, in hay-adaha samafalka ay kuwaa noo raadiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Cudurraa meeshii ka dhacaya, muxuu ahaa barakac baa yimid, koronto ma jirto, dadkii aad bay u dhibaataysan yihiin. Marka waxaan soo jeedinaynaa haddaan nahay senatarada ka soo jeeda Hirshabelle, muxuu ahaa hay-adaha samafalka, bahda caalamka, waddamada dariska ah, gaar ahaan dadka ganacsatada ee Ilaahay wax siiyey ee maanta Soomaalida wax dhaama laftooda, waxaan uga baaqaynaa inay gacan ka geystaan. Culummada, dhallinyarada, maanta waa arrin u baahan in loo wada dubto, mid hal cida keliya ay wax ka qaban karta ma laha. Marka arrintaa waxaan siinayaa saaxiibada, iyagana waxay ku darayaan. Waa mahadsantihiin.
Wareegisuna waxaas ugu xir. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay bishii 28aad bishii Abriil, waxaan u wada joognaa sanatarada Hirshabelle kasoo jeeday in aan baaq u jeedino, sida walaalkay hore u yiri, dowladda federaalka, beesha caalamka, dariska, adduunka oo dhan inay caawinaad kasoo gaarsiiyaan Hirshabeelle, khaasatan Beledweyn, sidoo kale Jowhar iyada laftirkeeda dhibaatooyinkaas way ka jiraan. Meesha waxa ku dhibaatoonaya waa faamilo fara badan oo maanta guryahooda ka barakacay, aanan haysan meel ay seexdaan, waxay cunaan, ilmihii biyahaas oo ka dhalan karo masiibo ama cudurro ka dilaaci karaan. Arrimahaasaan u taagannahay. Waxaan idinka codsanaynaa dowladda federaalka si deg deg ah oo dhow inay ula shaqeeyaan oo dowladda u caawiyaan iyo dadkii dhibaataysnaayo deegaan doorashadeeni ahayd. Waana mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta baaqan shirkan jaraa'id waa baaq ku wajahan beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan filayaa waxaa ka dhacay Hirshabeelle, siday saaxiibaday hore u yidhaahdeen sanataradii Hirshabeelle ka soo jeeday ayaan ku waafaqsanahay. Maxaa yeelay Beledweyne waxa ka dhacay waa masiibo qaranaa ka dhacday. Shalay waxaad arkayseen warbaahinta miidiyaha wuxuu soo saaray madaxweynihii oo biyaha dhex taagan, halkaa uu biyaha u joogaa. Ilaa saacaddana dowladdana kama hadlin, yacni beesha caalamka kama hadlin. Hiiraan ama Hirshabeelle waa maamul goboleedka Soomaaliya ka mid tahay, shacabkaas dowladda federaalka mas'uulka ah. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynaynaa inay baaq deg deg ah ay ka soo saareen madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha.
Maxaa yeelay waa shacabkii mas'uulka ahayeen, waa shacabka u dhaarteen. Waa ilaa shalay waan sugaynay. Waxaan mar kale ku adkaynayaa dowladda federaalka inay jawaab degdeg ka bixiso, kadaalika beesha caalamka, hay'adaha internationalka iyo maxalliga, culummada Soomaaliyeed, ganacsatada, nin walba Ilaahay subxaana wax siiyey, Allah subxaana wa tacala wax siiyey, waa in dad maanta maalintay taaganta, maalinta wax lala baxay oo sadaqa lala baxay oo waajibta maantay taaganta. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinaynaa haddaan nahay oon maanta arrintan ku adkaynaynaa inay bulshada Soomaaliyeed, Soomaaliya isu gurman jirtay, masiibada ka dhacday 14-ka Oktoobar ee beesha caalamka nooma soo gurman, annagaa soo gurmanay. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel walba joogto, shanta qaaradood adduunka joogta, gobolka Hiiraan maanta gurmud baahan yahay. Hiiraan way gurmi jireen, shacabkooda way gurmi jireen, meel kastoo masiibo ka dhacay way gurmi jireen. Maanta ayaa u baahan. Carruurta geedahay saaran yihiin, haweenka geedahay saaran yihiin. Yacni wax aan sheegayna maan wax yani warbaahinta ayaa wada hayso. Waa waxaan leenahay walaalayaal, dee aaqarni walba calafkiisa camalkiisu qabaaya, shacabkaas masaakiinta oo walaalihiin maanta in loo gurmada beesha caalamka Soomaaliyey. Annaga markaan isu gurmanay adduunka wax noo qabanaya. Nin walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo daafaha adduunka joogta, waxaan u baaqayaa dadka walaalihiina oy masiibada ku habsatay in loo soo gurmado. Roobka 4 laas waa socda, xalay 2 saac oo ku malato roobka daaya, webigana wuu ka sii darayaa. Meel hab yaraata la istaagi male. Shalay madaxweyne marka wuxuu tagnay waa bannaanka, waxay buunda horteed, halkaasay biyaha u joogeen. Waxaan leeyahay oon ku adkaynayaa anoo ah senatarada ka soo jeeday Hiirshabeelle inay deg deg lala gaara gobolka Hiiraan masiibada ka jirta, in lala gaara oo shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, oo duubabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay u istaagaan isheeg maxay dadka in loo gurman lahaa. Waa la socotaan 2006dii masiibada ka dhacay Gada, gurmadka Soomaaliya waxay ka baxday goboladan ay ka baxday. Maanta waxaan leeyahay ku adkaynayaa Soomaaliya maanta Hiiraan Ilaahay bi aadanuhu maanta u baahan yahay in loo istaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shabeelo dhexdina Jowharna waa jiraan. Waa jirta.
الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Maanta waxaan rabnaa inaan soo jeedino haddaan nahay senataradii Hirshabeelle oo maanta ay isugu yimideen halkan dhibaatooyinka ka dhacay Hirshabeelle, ha ahaato Beledweyne, hase ahaato Jowhar. Aad iyo aad baan uga xunnahay, qadar Ilaahay waaye. Waxaan ma taqaannaa rabaa inaan maanta caddeeyo dowladda federaalka oo ilaa hadda kama hadlin, waxay uga hadli waysana waa garalaanahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa la socoyaa inaan dowladdu ka hadlin. Annaguna haddaan buu sheegaynaa dowladda federaalka ah, waxaanan ka codsanaynaa weli ilaa hadda inay dowladda Soomaaliya ka jawaabdo dhibaatada masiibada halkaas ka dhacday. Mid weli dhacday ma ahan, mid la arkayna ma aha. Dhibaatadaas waa dhibaato dadkaas qusaysa oo aad u fara badan oo labadaas gobol qusaysa ood arkaysaan dhibaatada halka ay marayso. International communitygana waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaaliya waa caawini jirteen, haddana inaad caawintiin diyaarad u tihiin. Meelo ka masiibo yar intaas ayaad wax geysaan. Waxaan rabnaa inaan maanta aan ogaano waxqabadkiina iyo waxtarkiina aan ogaano, hana nagu qasbinaa inaan mar kale ku soo celino haddana shir kale oon dhibaatooyinkaas mar kale aan ka hadalno, annagoo jecel inaad ka jawaabi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma fariisanin, waa la xiriirnay wasaaradda musiibada, waxayna noo sheegeen in dhibka ka haysta ay tahay aeroboortka. Marka taan soo jeedinaya waxay tahay, hadduu aeroboortkii aan lagu degi karin, in laysku dayo diyaaradaha tooska u kaca in loo gurmado. Waxaan kaloon iloobay tahay oon maanta ognahay Soomaaliya dhibabkii soo gaaray qayb weyn waxaa ka qaatay qurba joogta. Waxaan farayaa, baaqaan aan u dirayaa qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ayaan ognahay inay ka dhaqaale fiican yihiin inta kale ee Soomaalida meeshan joogta, inay u soo gurmadaan walaalahood. Waxaan kaloo baaq u dirayaa meediyada, dadka muxuu ahaa meediyada, social mediada ku jira, inay naga caawinaan inay faafiyaan dhibka maanta ka taagan ma taqaannaa Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne iyo Jowhar labadaba inay naga caawiyaan baan aan ka rajaynaynaa. Idinkana aad sii faafisaan oo intaad sii faafi kartaan ood waqti badan aad gelisaan. Markaad la kulmaysaan madaxdana waxaan jeclaan lahaa Inaad weydiisaan waxa ay uga hadli waayeen, sababtay uga hadli waayeen maxaa musiibadan taagan. Waa mahadsantihiin.